Guddiga waan u mahadcelinayaa oo aada dadaaleen, dadaal fiican ay soo geliyeen, laakiin markii sharci wax laga bedelayo dhowr nooc oo ku yimaadaa. Dhowr nooc oo ku yimaada waxaa weeye in xildhibaano isxilqaama ay curiyaan, in muxuu ahaay golaha dhexdiisa dood ah ay ka dhalato oo doodaas muxuu ahaay qodobo la bedelayo ay ka soo baxaan. Waxaan lahayn xeerhoosaad, xeerhoosaadka aan lahayn xeerhoosaad aad iyo aad labadii baarlamaan oo lasoo dhaafay ay ugu soo shaqaynayeen ayuu ahaa. Haddii la bedelayo oo qodobo ka mida la bedelayo, waa in muxuu ahay inta qodob oo iska kooban yahay laga doodaa, la yidhaahda ani qodobkaa in la bedelaa ay igu fiican tahay. Hadda waxaad moodaa qodobo badan oo inay sii joogaan ku habboonna in la bedelaayo, qodobo aan ku habbooneen shaqadii baarlamaanka adkaynaysina ay weli ay baaqi ku sii yihiin meeshaan. Taas waxaa keentay inaan laga doodin oo doodii xeer hoosaadka qodobadii ka soo baxay ee beddelka u baahnaa in la bedelo muxuu ahay inayna ayna ka dhalan. Anigu waxay ila tahay, guddoomiye, horta marka ugu horreysa warqadaha hadda maanta oo guddoomiyaha Cabdisamad uu noo akriyo aan soo akrino, kadibna dood ha laga furo xeer hoosaadka. Qodobo badan oo in laga saaro u baahan oo aan meeshaas ku caddeen ayaa jira, kuwa ku habboon inay kusii baaqi ahaadaan oo la saaray oo u baahan in muxuu ahay meeshoodii lagu soo celiyo ayagana way ku jiraan. Marka dooda oo ugu dambaysa waa inuu noqdaa mid qodob qodob, 10kii qodobba laga doodaa, kan aan ku habbooneyn inuu meesha kusii jiraa laga saara kadib.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.